Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Alwaasitiya ayaynu ku soo jirray. Waxaa inoogu dembeeyey mawduuca ku saabsan shafaacaadka ayaa inoogu dembeeyey. Waxaynu soo aragnay xawdka iyo jidka siraad iyo shafaacaadka, saddexdaa mawduuc ayaynu soo aragnay. Sheikhu waxau uhi raximah llah: wayukhriju allahu min annaari aqwaaman bigayri shafaacatin. Ilaahay wuxuu ka soo bixinayaa min annaari naarta aqwaaman dad buu ka soo saari doonaa, bigayri shafaacatin shafaaca la'aanteed buu kaga soo saari doonaa. Yadaan cidi u shafeeco qaadin ayaa dadka qaarkood Ilaahay naarta ka soo bixinayaa oo yacni muslimiin ahaa. Bal bifadlihi wa raxmatihi wuxuu kaga soo saarayaa Ilaahay bifadlihi galladiisii wa raxmatihi naxariistiisuu Ilaahay kaga soo bixinayaa dadkaa naarta kaga soo saaraya. Wa yabqa fi ljannati fadlun can man dakhalaha. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa daduu Ilaahay naarta ka soo saarayaa inay jiraan oo cidi aynay u shafeeco qaadin ee Ilaahay raxmaddiisa kaga soo saarayo. Taana axaadiista sixaaxa ah ee ku timi saxiixaynkii khayrkoodba ku yimi ayaa caddaynaya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: yaquulu allahu caza wajalla shafacat almalaa'ikatu wa shafaca alnabiyuun wa shafaca almu'minuun walam yabqa ila arxamu alraaximiin. Ilaahay baa wuxuu yidhahdaa maalinta qiyaame malaa'igtii waa shafeeco qaadeen, nebiyadiina waa shafeeco qaadeen, mu'miniintiina waa shafeeco qaadeen, arxamuraaximiinka mooye cid kale ma hadhin, Allahum baa hadhay oo arxamu raaximiin ah. Fayaqbidu qabdatan min annaari fayukhriju qawman lam yacmaluu khayran qattu. Markaasuu Ilaahay qabasho qabanayaa oo wuxuu ka soo saarayaa naarta dad aan khayr weligood samayn oo qad caaduu xumaman oo noqday dhuxul, noqday dhuxul, yacnii madoobaadoo dhuxul noqday. Fa yulqiihim fii nahrin, wuxuu ku tuurayaa markaa durdur buu ku tuurayaa, nahrulxayaa la yidhaahdo, durdurkii nolosha, durdurkaasaa la gelinayaa, qurunkii iyo xumaantii baa laga reebayaa, markaasay dabeedna soo baxayaan sida nabaadku u soo baxoo kale ee waxa weeye iniinta uu daadku qaaday siday u soo baxdoo kale u soo baxayaan. Marka qurunkii iyo xumaantii iyo madowgii iyo wixii oo dhan baa laga reebaya, mulukh baa laga dhigaya. Weliba axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay inay markaa naarta gudaheeda inay ku dhimanayaan. Fa amaatahum allahu imaatatan, yacni sida Muslimu saxiixiisa ku soo wariyey min xadiisi Abi Saciid. Ilaahay wuxuu dilayaa, dilis buu dilayaa oo geeri buu u keenayaa dadka ahlulkabaa'irka ah. Hadda gaalada ma aha, xadiisku waa kala farqinayaa gaalada iyo dadkii muslimiinta ahaa ee dembiyada waaweyn u saaxiibkaa buu kala saaraya. Oo wuxuu odhanayaa: fa ama ahlu nnaari aladiina hum ahluha, ahlu naarkii iyo gaaladii ehelka naarta iyagu ahaaday miyaa, kumana dhimanayaan naarta gudaheeda, kumana noolaanayaan. Amaa dadkan ahlukabaa'irka ah ee dembiyada waaweyn iyaga u saaxiibka ah, naarta markay galaan, amaatahum allahu imaatatan, amaatahum imaatatan, dilis buu Ilaahay dilaya, xataa idaa caaduu xumaman, ilaa ay dhuxul noqonayaan. Marka dilis buu Ilaahay dilayaa, maxaa looga jeedaa? Maxaa looga jeedaa? Ma dilis xaqiiqiya mise ixsaaskiiyo dareenkunbaa laga tegsiinayaaye oo waxba weynay dareemayna waa nool yihiin? Culammadu laba qowl bay ka leeyihiin. Qowlka saxiixi waxa weeyaan dadka ahlulkabaa'irka ahi inay ku dhimanayaan naarta gudaheeda. Qowlkaasaa labada saxiixa. Shuraaxda Muslim sharxaysaana waa caddaynaysaa sharaxyada Imaamu Nawawi iyo Qaadi Ciyaad iyo Safiiri iyo culammadii markaa waxaa sharaxday markaa Muslimka waa caddaynaysaa. Labada qowlna waa soo naqlinaysaa, waxayna hormarinayaan qowlka odhanaaya waa mowt xaqiiqi ah ama waa geeri dhab ah, kaasay hormarinayaan, waana ka daahirka nasku sheegaayo. Amaa geerida marka la gowracayo waxay noqonaysaa marka ciddii ahlu jannaha ahayd ee jannada ku dambaynaysayna jannada ku dhammaato, naartana ciddii ku waaraysay isugu hadho.
Oo janno iyo naar mid walba ciddii ku waaraysay ay ku sugnaato keliya, markaasaa waxa weeye geerida la gowracayaa. Laakiin inta ka horraysa ma aha. Inta ka horraysana dadka gaaladii geerida waa ka caaggan yihiin, cadaabkaasay si ay u dareemaan oo ugu sugnaadaan oo ugu dhibaatoodaan ayaynay markaa waxa marnaba ku dhimanayn. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, ya yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu wayaatiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit. Waxay ku saabsantahay gaaladay ku saabsantahay. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya waxay ku saabsantahay gaaladay ku saabsantahay. Amaa xadiiskani wuu kala saarayaa dadka ahlulkabaa'irka ee muslimiinta iyo gaalada. Cidda markaa waxa weeye naarta gudaheeda ku dhimanaysaa waxaa la gaara ciddii markaa waxa weeye asalka islaamnimo u sugnaatay, muslimiintii ahlulkabaa'irka ahaa ee naarta galay kuwaasaa ku dhimanaya oo Ilaahay uga naxariistay inay naartii ku sugnaadaan, yacni markaa iyagoo markaa nool, yacni markaa zaman badan ay ku sugnaadaan, yacni looga naxariistay. Waxay noqonaysaa laba shay baa lagu sameeyo in naarta la geliyo, yacni markaa oo qadar markaa yacni ka mida cadaabka way helayaan, kadib marka way dhimanayaan. Inta ka dambaysa waxay ka dhigan yihiin maxaabiis markaa naarta gudaheeda ku xidhan, sidaasay ka dhigan yihiin. Kadibna waa laga soo dayn doonaa oo waa la soo noolayn doonaa, nahar alxayaa baa la gelin doonaa, markaasaa la soo noolayn doonaa. Marka labada arrin isma diidayaan. Imaamu Nawawina wuxuu odhanayaa kaa hore oo ah markaa mowt xaqiiqiya inay tahay baa markuu labada qowl soo naqliyo, qaadiciyaadna ka soo raro, oo odhanayaa kaa horea daahir ah, saasuu markaa tilmaamaya. Safiri wuxuu odhanayaa sharaxiisa, wuxuu ku odhanayaa sida markaa qowlka yacni markaa ku saabsan geerida dhabta ah ayaa saxan, waayo imaatatan baa la sheego, masderkii baa la sheegay. Haddii masder la sheegayna masderku wuxuu tilmaamayaa xaqiiqadii inay tahay. Dee qaaciday culammadu waxay yidhaahdaan muu sheegine, wuu ishaaray une, masaladuu ishaaraye. Qaacida waxay jirtaa odhanaysa aynu hore u soo sheegnay oo Abu Jacfar ibnu Naxaas inuu yidhi culammada naxwooleydu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen ficilka haddii masder lagu akido majaaz wixii la odhan jiray meesha waa ka baxaya. Ajmaca annaxwiyuuna cala ana alficla ida ukida bimasdarin intafa almajaaz. Saasaa naxwooleyda o dhan ay ku ijmaaceen. Marka haddana masder baa lagu akiday imaatatan. Weliba xadiis kaloo shaahidina waa jiraa oo Abu Hurayre laga soo warinaya, kaa hore waa Abu Saciid ee Muslim saxiixa ku soo wariyey. Xadiis kalaa jiro Abu Hurayre laga soo warinaayo oo isaguna tilmaamaya fa yumiituhum imaatatan, isaguna sheegaaya ayaa jira. Culamo badan oo kale ayaa markaa sheegay. Ibnu Khuzayma kitaabkiisa caqiidada atawxiid la yidhaahdo uu baabaysanayaa in waxaweeye gaaladu aynay ku dhimanayn naarta gudaheeda, laakiin dadku ahlkabaa'irka ah ee dembiyada waaweyn u saaxiibka ee muslimiinta ahi inay naarta gudaheeda ku dhimanayaan waa baabaysanaya, xadiiskana waa keenayaa, macna ahaanna sidaas yadaabuu sugaya. Ibnu Rajab Alxambali isaguna waa sheegay fii bacdi shuruuxih ayuu markaysagaa ku sheegay inay caynkaa tahay ayuu ku tilmaamay sharaxiisa markaa Bukhaariga uu sharxaayo saasuu ku sheegay. Calaa kulli xaal culamo badan baa sheegay. Marka sidaa nasku sheegayo waa in sideeda markaa loo caqiideeya loo rumeeya. Haddaba haddii la yidhaahdo dhuxul bay noqonayaan oo waa dhuxuloobayaan, xadiiskaa iyo see loo kulminayaa xadiiska kale tilmaamaya aasaarta sujuudda naartu cuni mayso, aasaarta sujuudday ku garanayaan. Waxaa la odhanayaa axaadiistaa saxiixii iskama hor imanayse waa la kulminaya. Waxaa la odhanayaa inta dhuxuloobaysaa waa inta kale ee aasaarta sujuudda iyadu waa ka hadhan tahay. Marka si jamcan bayna alxadiisayn, labada xadiisee kala duwan kulminta la kulminayo daraaddeed baa saas yadaa loo odhanaya. Markaa saas ayay noqonaysa. Waayahay. Marka laga soo saaro dadkaas waxa weeye naarta laga soo saaro, riwaayaadka qaar waxay sheegaysaa lam yacmaluu khayran qatu, qaarna waxay sheegaysaa bigayri camalin camiluuh walaa khayrin qaddamuuh. Yacnii dad aan khayr weligood samayn baa laga soo bixinaya. Riwaayada kale waxay sheegaysaa bigayri camalin camiluuh walaa khayrin qaddamuuh, camal ay camal faleen la'aanteed iyo khayr ay hormarsadeen la'aanteed baa laga soo bixinayaa, naarta laga soo saaraya. Waxaan la ogsoon yahay qof gaala inaan dee naarta laga soo saarayn, dembigiisana aan la dhaafayn.
Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. See markaa loo kulminaya? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa khayr ka dheeraada asalka tawxiidka iyo asalka iimaanka, khayr ka ziyaado ka dheeraada aan la iman. Ilaaba ilaa waa inay islaamnimo la yimaadeenoo asalkii tawxiidkiiyo islaamnimadu u sugnaatay, ayna ka burin. Wa ilaa dee gaal looma dembi dhaafayo, naarna lagama soo saarayo. Naartana inuu ku waarayo waa laynoo sheegay abad alaabaad, khaalidiina fiiha abada. Saddex aayadoo qur'aana laynoogu sheegay gaaladu inay naarta ku waarayaan abad alaabaad oo abad lagu qayday. Mawaadicda kale lagu sheegay inay gaaladu naarta ku waarayaan khaalidiina fiiha oo aan abad lagu qaydini way badan tahay, laakiin inta khuluudkooda abad lagu qayday gaalada oo la yidhi waa abadi ayaa saddex mawdica, ayaa saddex mawdica, ilaa ariiqa jahannama khaalidiina fiiha abada. Marka saddex mawdic fii aakhiri suurati nisa iyo fii aakhiri suurati alaxzaab iyo fii suurati aljin, saddexdaa mawdic mid walba khuluudka gaaladu naarta ku waarayso waxaa lagu qayday abad baa lagu qayday. Waa yahay. Marka waxaa laga tilmaamayaa asalkii tawxiidkiiyo islaamnimada ilaaba ilaa inay u baaqi tahay, taa sababteedan laga soo saarayo, laakiin khayr ka dheeraada iyo camal ka ziyaada ah asalka tawxiidka iyo iimaanka ka dheeraada bayna la iman baa loo jeedaa. Marka ilaaba ilaa waa in asalkii tawxiidkiiyo islaamnimadu u nabad gashay, laakiin khayr ka dheeraada oo asalkaa ka ziyaada aynay la iman ayaa laga tilmaamayaa. Sidaas aawadeed yacni markaa axaadiista kale iyo adilada kale mid caaridaya oo ka hor imanaya ma aha. Waa yahay. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi bal bifadlihi wa raxmatihi, ilaahay wuxuu kaga soo saarayaa fadligiisa, galladiisa iyo naxariistiisu kaga soo saaraya. Wa arxamu araaximiin. Raxmada ilaahayna waa ka qaalib noqotay yacni cadhadiisa. Saas aawadeed ciddaa asalka islaamnimo u sugnaatay saasuu ilaahay uga soo saaraya, marka dambena u jannaynaya, ma jannada u gelinaya. Intuu markaa waxawan yani madowgii iyo qurunkii iyo wixii oo dhanba ka reebo ka nadiifiyo, ayaa iyagoo marka waxa weeye nadiif ah oo wirwidhaya oo nuuraya ayuu ilaahay jannada gelinaya. Markaa laga soo saaro dadka ahlu tawxiidka naarta laga soo saaro, waxay tamaniyayaan oo jeclaysanayaan gaaladii inay muslimiin ahaan lahaayeen. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Waxay tamaniyayeen markaa islaamnimada, alla ma islaamnimo la timaadaan markaa adduunyada joogteen, xumaana waxaad doontaan ee kale baa iska samayseene. Yacni saasay markaa tamaniyayaan oo jeclaysanayaan si laydinka saaro maanta naarta oo laydinka bixiyo. Waxaa la yidhaha intaan laga saarin waxaa u yimaadaa dadka gaalada, markaase waxay yidhahdaan waryaadheen, islaamnimadiinni maxay idiin tartay mar haddaynu maanta naarta ku wada jirro? Yaa haddaad nugula jirtaan naartii, islaamnimadiinnii maxay idiin tartay? Dee marka dambe ay garanayaan oo arkayaan farqiga u dhaxeeya ay garanayaan, markaasay deedna xaaladdooda kale tamaniyayaan. Ays odhan lahay alla kuwaasay ula yimaadeen asalka islaamnimo, ma idinkuna asalka islaamnimo la timaadaan, saasoo kale maanta ha laydinka saareen. Marka naartoodu iyaga gaalada waa abadi, yaa weligood halkaasay cadaabkaa ku sugnaanaya. Haddii la yidhaahdo oo talow cadaabka abadiga ah maxaa u sababay in la geliyo, maadaama wakhti kooban ilaahay ay ka gaaloobeen oo caasiyeen, waxaa la odhanayaa khubsigooda iyo xumaantooda waxay tahay mid Asli ah, mid asliya weeye. Marna ma nadiifoobayaan oo ma daahiroobayaan. Yacni gaaladii waa qurun, qurunkaasina waa mid muta'asil ku ah, asal ku ah. Mu'miniintan qurunnada dembigee ku yimi waa mid caaridoo soo darriyey, wa ilaa asalkoodu waa tayib, waa dad ahlu tawxiid ah oo islaamnimo u ehela. Saas aawadeed najaasada dunuubtii haleeshay waa najaasa caarida, waa najaas soo darriday. Saas aawadeed nadaafay aqbalayaan iyo tahaaro in laga daahiriyo laga nadiifiyo oo mulukh laga dhigo bay aqbalayaan. Naartana waxaa loo geliyey litathiir, si loogu nadiifiyo qurunka dembiyada lagaga soo reebo, ya saasaa loo geliyey. Laakiin gaalada iyaga qurunkoodu Iyo munaafiqiinta nifaaqoodu ictiqaadiga yahay, iyaguna hoostay gaalo ka ahaayeene, waa mid asli ah, ma nadiifoobayaan. Hadduu qof is yidhaahdo marka waxa weeye ey daahiri, ma daahiroobayaa? May cayntiisaa nijaasa. Yaa mar hadduu cayntiisu nijaas yahay, dee ma daahiroobayo, daahir ma noqonaayo, daahir ma noqonayo. Marka iyagana waxa weeye sidaasay markaa u noqdeen, khubsigoodu iyo xumaantoodu mid asliya u noqoto, mid caarida aynay u ahayn. Saasaan tahaaro iyo nadaafo aynay ugu sugnaanayn, naartuna aynay u nadiifinayn una daahirinayn. Saas aawadeed bay abadi ugu noqonayaan. Hadday weligood noolaan lahaayeenna waxay ku sugnaan lahaayeen gaalnimadaasay ku sugnaan lahaayeen, gaalnimadaas ayay ku sugnaan lahaayeen. Haddii la odhan lahaa weligood ha noolaadaan, weligood ruux gaalnimo ku dhintay gaalnimada kama tanaasuleen. Yaa marka waxaa lagu abaalmariyey bixasabi niyatihim, niyadoodu siday ahayd baa lagu abaalmariyey. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Allah wuxuu inoo sheegayaa iyagoo aakhiro tegey oo xaqiiqadii ogaaday oo arkay inay waxay ku sugnaayeen baatil tahay oo islaamnimadu inay xaq tahay oo bacsigu xaq yahay ogaaday, yaa oo sooba arkay, haddii adduunyada lagu soo celin lahaa gaalnimadiina inay ka tanaasuleen, halkoodii inay ka miisi lahaayeen. Allah baa sheegay walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Haddii la celin lahaa adduunyada lagu soo celin lahaa, laguma soo celinaye, waxay ku laaban lahaayeen wixii hore loogu diiday ku noqon lahaayeen. Been baynay sheegayaan markay leeyihiin waa ka noqonaynaayoo camal wanaagsan baanu la imanaynaa, yacni camal wanaagsan baan la imanaynaa, markaa been bay sheegayaan. Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt. Yacni waxa weeye ilaahu naceli bay odhanayaan, yacni markaa camal wanaagsan aan soo samayne, ilaahu naceli waa soo rumaynaynaa, iimaan baanu la imanaynaa, haddaannu markaysaa wanaagsanaanaynaa. Waxaasi waa beenbeen weeye, wax ka jira ma jiro. Yacni wax saxa ma aha, wax runa ma aha, waa been weeye. Sidaas aawadeed bixasabi niyatihim baa lagu abaalmariyey. Oo haddii la yidhaha gaalada qaar baa doonaysay inay markaa rumeeyaan oo haddana gaalnimada ku dhintay, waxaa la odhanayaa yacni warkaa ay leeyihiin saasaannu doonaynay waa been weeye, wax ka jiraa ma jiro. Gaal kasta oo gaalnimo ku dhintay ilal abad hadduu noolaan lahaa weligii ma islaameen, iimaanna lama yimaadeen. Walow haba sheegto inuu iimaan la imanayo ama la iman lahaa, sidaa haba sheegtabe, yacni marnaba mid marka waxaa rumaynaya ma noqdeen. Wa yabqa fi ljannati fadlun can man dakhalaha min ahli dunya. Hadhaabaa soo hadhaya baaqi ka baaqi ah canman dakhalahaa, ciddii jannada gashay baaqi ka soo hadhay oo bannaan baa markaa jiraya oo soo hadhaya min ahli dunya, ciddii jannada gasho min ahli dunya, dadkii adduunyada u helkaa ka mida ka baaqi noqotay oo aan cidigelin ayaa soo hadhaysa. Fa yunshi'u allahu laha aqwaaman fayudkhiluhum aljanna. Markaasuu ilaahay dad cusub u abuurayaa, markaasuu dadkaa ilaahay jannada gelinaya oo ku buuxinayaa jannadii. Jannada waa la buuxinaya. Waxa uu sheikhu inoo tilmaamayaa jannada in baaqi soo hadhaayo oo in bannaan oo aan cidigelin inay jirayso marka dadkii ahlu jannaha jannada ku dhammaadaan dabadeed baa baaqi bannaan oo aan cidigelin baa soo hadhaysa. Baaqigaa bannaan ilaahay fadligiisu waa waasic, dad cusub buu abuurayaa, dadkaa cusubee uu abuuray ayuu jannada ku buuxinayaa si ay u noqoto jannadu mid buuxda ay u noqoto. Waxaa jirta riwaayo xadiis la soo wariyey oo sheegaya yacni markaa tilmaamaya naarta lafteeda in dad loo abuuraya ay jiraan, yacni saas yadaa tilmaamaya. Laakiin markaa riwaayada noocaasi walow markaa labada saxiix mid ahaan haba ku dhacdaba waa riwaayo shaada weeye, yacni markaa wahmi ku dhacay oo tan la ismoodsiiyey bayna ku saabsanayd. Yacni markaa naartayada dad cusub loo abuuri maayo, ilaahay baa qadamkiisa ama addinkiisa dul saaraya, markaasaa dabeedna naartu ay isku ururaysaa, meeshii bannaanayd markaasay noqonaysaa midaan bannaanayn oo ay isku soo ururaysaa, ay saa noqonaysaa. Laakiin jannada yada markaa dad cusub baa ilaahay u abuurayaa, Dadkaasuu Ilaahay jannada ku buuxinayaa. Marka labada mid walba sibaa Ilaahay u buuxinayaa. Marka tani marka maadaama min baabi alfadli ay tahay, dad cusub waa u abuurayaa, laakiin ta kale min baabi tacdiib markay tahay iyo cadaabis cid la cadaabaayo, qof aan dembi galabsan aan la cadaabin, dad cusub in loo abuurayo oo la naarayaa wax jira ma aha. Laakiin dad cusub in loo abuurayo jannada oo la jannaynaya iyadu waa jirtaa, waayo fadliga Ilaahay waa waasic, waa ballaadhan yahay. Wallahu aclam. Wa asnaafu ma tadamanathu addaaru alaakhiratu min alxisaabi walthawaabi walciqaabi waljannati wannaari wa tafaasiilu dalika madkuuratu fi lkutubi almunazalati min alsamaa. Wa asnaafu maa tadamanathu, waxyaalahay koobsatay noocyaalkeeda, addaaru alaakhiratu, daarta aakhiro ay koobsatay, oo min alxisaabi xisaab ah, wathawaabi abaalmarin ajarsiin ah, abaalmarin wanaagsan oo ajarsiin ah, iyo walciqaabi ciqaabisa cadaabis, iyo waljannati janno ah, iyo wannaari naar ah, wa tafaasiilu daalika iyo ashyaada balballaadhinteeda iyo tafaasiisheeda madkuuratun mid la sheegay weeye fi lkutubi almunazala, kutubtii la soo dejiyey gudahoodaa lagu sheegay, min asamaa'i samada laga soo dejiyey, xagga sare laga soo rogay. Kutubtii Ilaahay ee munasalka ahaa ee la soo dejiyey nebiyada lagu soo rogiye rasuullada ayaa lagu sheegay tafsiirka ku saabsan bacsiga iyo qiyaamada iyo jannada iyo naarta iyo xisaabta iyo miisaanka iyo ashyaada kale ee la xidhiidha. Iyo wal aahaar, iyo aahaartii baa lagu sheegay min alcilmi, cilmiga ka mida, alma'huuri laga soo naqliyey, can ilambiyaa'i nebiyada laga soo raray. Wa fi cilmi almawruusi can Muxamadin sala allahu aleyh wasalam, cilmigii waxaa ku sugan almawruusi laga dhaxlay can Muxamadin sala allahu alayh wasalam, min dalika kaa la soo sheegay xaaluu ka mid yahay waxaa ku sugan maa yashfii, wax bogsiinaya oo qofkii ka shaafinaya jahliga iyo garashawaaga, wayakfii kaafinaya. Faman ibtaqaahu, ku kastoo doonaa yacnii cilmigaas raadiyaa, wajadahu waa helayaa. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah ashyaada tafaasiishee laynoogu sheegay daarul aakhira waxyaalahay koobsatay. Ashyaa fara badan bay koobsatay, hadday tahay daarta aakhiro xisaabtii, hadday tahay miisaankii, hadday tahay abaalmarintii ajarsiinta, hadday tahay ciqaabista, hadday tahay jannada, hadday tahay, hadday naarta tahay, hadday jidka siraad tahay, hadday xawdka tahay, hadday cardiga xisaabtii markaa mu'miniinta loo fudaydinaayo loo bandhigayo hadday tahay, kuwa xisaabta la tafnidayo lagu adkaynayo hadday tahay, yacnii ashyaada laynoo sheegay ee yowmul aakhirka laynooga sheegay umuurahaasoo dhan waa daarul aakhira waxay koobsatay iyo tafsiilkeeda waxaa lagu sheegay kutubtii laga soo dejiyey samada ee nebiyada lagu soo rogay. Waxaa kaloo lagu sheegay aasaarta yacni ka midkaa cilmiga laga soo naqliyey nebiyada ya ayaa lagu sheegay, oo nebiyadii hore yacni cilmigii laga soo raray laga soo naqliyey yacni iyadana waa lagu sheegay. Cilmiga laga dhaxlay Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugan waxaynaga shaafinaya ayaa ku sugan oo ashyaada ka mida oo ku saabsan shifaaga. Wuxuu ga cabbiray jahliga wuxuu ka dhigan yahay garashawaaga, wuxuu ka dhigan yahay cudur ya marka cilmiguna wuxuu ka dhigan yahay dawo. Ya hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaa'u lciyi su'aalu, waa kii xadiiska ay ku soo aroortay, culamada qaar ay taxsiiniyeen. Hallaa sa'aluu idaa lam yaclamuu, may weydiiyaan haddii ay garan waayeen, inamaa shifaa'u lciyi su'aalu, yacni dawada garashawaagu waxay ahaatay su'aal, yacni su'aal baa lagaga baxaa, cid garanaysa la weydiiyo. Marka waxaa laga cabbiray shifaa, inamaa shifaa'u lciyi su'aal. Ibnu Qayim waa ka odhanaya: waljahlu daa'un qaatilun wa shifaa'uhu amraani fi tarkiibi muttafiqaani, nasun min qur'aanin aw min sunnatin, wa tabiibu daka alcaalimu alrabbaani. Waa ka nuuniyadiisa ku odhanaya jahliga ama garashawaagu waa cudur dilaa'ah, daa'un qaatilun, wa shifaa'uhu amraani fi tarkiibi muttafiqaani, dawadiisuna waa laba arrinoo isisaarka iska waafaqa baa lagaga bogsadaa.
Cudurka garashawaaga la yidhaahdo ama jahliga la yidhaahdo. Yacani laba shay baa ka dawaa. Labadaa shay waa maxay? Waa nasun min qur'aanin aw min sunnatin. Nusuusta adilada qur'aanka iyo sunnada ayaa ka dawa ah. Ya taasi waa nooc. Wa tabiibu daaka alcaalimu alrabbaani, ka dhakhtarkee ku dawaynayaana waa caalim rabbaaniyo rabbi loo nisbeeyey oo dee waxa weeye ilaahay yaqaan oo aan tacasub iyo wax la mida aan la imanayn ee waxa weeye markaa dee Allah u go'ayoo raacayo. Marka wuxuu tilmaamayaa caalim qumman oo rabbaani ah baa tabiibka ku dawaynayaana yahay. Dawada lagu dawaynaya lagaga bogsadaa jahligana waa nusuusta, waa qur'aanka iyo xadiiska. Qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam loo aqoon yeesho oo dee waxa weye weliba cid garanaysaana qofkii ay yacni u sharaxdo oo ku dawayso oo ayuu ku dabiibmayaa oo kaga baxayaa aqoon darradii iyo garashawaagii uu kaga baxaya. Marka waxaa ku sugan cilmiga Nebi Maxamed laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam, ashyaada xaggeeda waxaa kaga sugan wax inaga bogsiinaya oo jahligii iyo aqoon darradii aynu kaga bogsanayno iyo wax ina kaafinayo o inagu fillaanayo. Marka kii doonaa waa helayaa. Marka waxa weeye waxa jahliga lagaga baxayo oo baadida lagaga baxayo oo xaqa lagu garanaya waa nusuustii adilada in loo aqoon yeesho oo la barto, ya taasaa lagaga baxaya. Yacni taqliid iyo ku dayasho indhala jahligii iyo garashawaagii lagagama baxayo, baadidii lagagama badbaadayo. Haddii la yidhahdo hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, mid waliba odhan karaa hebel baa yidhi. Baatil iyo xaqba dee hebel baa yidhi waa loo helayaa. Baatil iyo xaqba hebel baa yidhi waa loo helayaa. Laakiin Ilaahay baa sheegay iyo rasuulkiisaa sheegay oo sidaas nusuustaasaa sheegaysa, taasi waxa weeye waa xaqii aan ishkaal ku jirin weeye. Yucrafu alxaqu bidalaa'ilih, xaqa adiladiisaa lagu gartaa. Maxaa laga sheegaa Cali bnu Abi Taalib inuu yihi laa tacrif alxaqa birijaal walaakin icrif alxaqa tacrif ahlah. Xaqa rag ha ku garan, laakiin xaqa garo oo aqoonso, tacrif ahlahu, cidda u ehelkaa dabad garan. Xaqii waxaa lagu gartaa adillo aa lagu gartaa. Marka la yidhaha maxaa u daliila, dee wixii daliil leh iyo waxaan daliil lahayni way kala caddaanayaan, waa kala caddaanayaan. Xataa dadku waa kala garan karaa, yacni waxa weeye shaygan baa u daliila iyo waxaasaa u daliila iyo waxaasi markaa daliil inay lahayn waa garanayaan. Waa dhici kartaa dee dad aan waxba garanayn qofku markuu la joogo waxaan u daliil ahayn intuu iska sheego inuu markaa yidhahdo tanaa igu daliila, tanaa igu daliila, oo waxaan shaqaba ku lahayn dee uu iska akhriyo. Qisay sheegaan dee wadaad markaysaa markaa aan waxba fiican aqoon ayaa markaysaga wadaad caalima u yimi isagoo meel jooga oo haysta, dadkiisina uu dhex joogaa. Wadaadkan wax yaqaanana waa nin ghariiba weeyaan oo dee markaysaga meesha ghariib buu isagu ku yahay. Markaasuu deedna u yidhi arkadaasaa maaha. Markaasuu dadkii la soo ballamay. Markaasuu ku yidhi ninkaa waa la doodayaaye, markaan la doodo ma waxaan ku idhaahdo haa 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 haadaa gur, mise maya yidhi khilaaf. Hadduu haa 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 yidhaahdo yaa dee waa ka gar jooga. Markay isu yimaadeen buu yidhi war Ilaahay ma yidhi markiisa waxaan yani qul huwa allahu axad. Markaasuu haa. Allahu samad ma yidhi, haa. Lam yalid walam yuulad ma yidhi, haa. Kani alif ma yihi, haa. Kani ba ma yihi, haa. Kani ta ma yihi, haa. Haddaa maxaad nagu haysataa? Deedna burhku la kacay. Waa ka gar helay bay yidhahdeen. Iyagu haaday eeganayaan mogta wixii laga hadlayey laysku hayeyba maaha. Qisaasi waxa weeye way dhacdaa la yidhi. Yacni dee waxa markii dambe waxa la waa labadaad kala qabta. Ma garanayaan iyagu wuxuu akhrinayay wuxuu sheegayay. Qisadaa qiso la mida shiikh hore oo culammadii qarniyada dhexe ka mid ah oo macruuf oo caan ah qabsatay oo kutubaha ku qoran. Qisadani waa qiso Soomaaliyeed. Wadaad macruuf oo caana bay markiisa markaa u nisbeeyaan, wadaadka saasi ku dhacday wax yaqaanay ayaa lagu sheegaa. Nin cilmi badan buu weliba ahaa bay yidhahdeen ninka qisadaasi qabsata. Laakiin waxaa ka sii qariibnimo badan Ibnu Maalik, soo garamaysaan kutubihiisi markaa waxaan arlada markaa laga daba dhacay qisadaa qiso la mida qabsatay. Ibnu Maalik waa caalimka carabiyada looga hadhay ee qiraa'aadka iyo carabiyada mid walba baxarka ku ahaa.
Waxaa khalaa'iq kutubtiisa akhrisatay iyo waxa ku intifaacay iyo waxa qaybay, waxa alfiyadiisa qaybsan maledin ya. Yacni waxa weeye dalabo badani dee waa qaybaan alfiyadiis, dalabo badani alfiyadiisa waa qaybaan. Yacni kutubihiisa markaysaa waa lagu intifaacay mashaariq alardi wa maqaaribiha. Wuxuu yimi berigu ka yimi maqrib ka yimi iyo xaggaa wuxuu yimi markaysa ardu Shaam, dhulkan hadda Suuriya la yidhaahdo meelahaasuu yimi. Waxa uu yimi meel magaalo ahoo waxa haysta nimaan waxba garanayn ayaa meeshaa wadaad looga yaqaan. Markaasuu dabeedna marka waxa weye mas'alo dee iska sahlan oo dee dalabadu iska garanayso ayuu is yidhi ku baraaruji. Ya masale iska sahlan, waxaan umalaya talo makhrajuljiim buu ahaa. Qisada waxa qoraa Sakhaawi baa wuxuu ku qoraa kitaabkiisa lahaa Damu Taariikh, waa kitaab matbuuca, kitaabkaasay ku taallaa, waa matbuuc. Markuu masaladii u sheegay ayuu fahmi waayay, war muxuu ka hadlaya? Wuxuu ka hadlayaa waa maxay? Halkii de ayuu dabeedna wuxuu qabsaday xuruftii carabigu dabada qabsaday. Si cajiib maaha, kani alif ma yahay, ba ma yahay, ta ma yahay, sa ma yahay, ilaa uu ka dhameeyey. Dee mabaa la odhanaya tii la isku hayay, laakiin ma hadde. Markaasay dabeedna yidhaha Allah, hal su'aal buu weydiiyo 29 weji buu ugu jawaabay. 29 weji ayuu ugu jawaabay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdaan sheikhu wuxuu u dhintay la yidhi ciilkii arrinkaas sababtiis ayuu sheikhu u dhintay baa la yidhahdaa. Calaa kulli xaal, xaqa waxaa lagu gartaa dalaa'il baa lagu gartaa, adillo. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa tu'minu alfirqatu annaajiyatu ahla asunnati waljamaaca bilqadari khayrihi wa sharrihi. Ahlu iyo ahla labada mid walba waa la odhan karaa. Waxay rumaynaysaa alfirqatu annaajiyatu, kooxda nabadgelaysaa, ahla sunnati waljamaaca, acnii waxaan u jeedaa sunnada iyo jamaacada kuwa u ehelka ahi, ama firqada laga sifaynaayo ahlusunnati waljamaaca ama laga beddelaayo. Ahlusunnati waljamaaca waxay rumaynayaan, ama firqatu naajiyo ahlusunnati waljamaacati ahaatay, waxay rumaynayaan bilqadari, qadarka, khayrihi kiisa khayr kale bay rumaynayaan, khayri alqadar, wa sharihi ay wa shari alqadar, iyo qadarka kiisa shar kale bay rumaynayaan. Arkaanta iimaanka waxaa ka mida in la rumeeyo qadarka Ilaahay, inuu Ilaahay wax walba isagu qadaray oo qoray oo ogaa oo doonay wax kastoo kownka ka dhacaya inay dhacaanna uu doonay, wax kastoo dhacayana uu abuuray. Taa in la rumeeyaa waxay ka mid tahay arkaanta iimaankee lixda ah bay ka mid tahay. Maana tii xadiiskii ay ku soo aroortay an tu'mina billaahi, akhbirnii can aliimaan, markuu yidhi Jibriil, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Marka arkaanta iimaanka lixdaa waxaa ka mida in qadarka la rumeeyo. Qadarkana waxaa looga jeedaa taqdiirka Ilaahay ashyaada qadaray. Qadaraadda uu Ilaahay ashyaada qadarayna waxay koobsanaysaa inuu Ilaahay wax kastoo dhacayaa inay dhici doonaan iyo siday u dhici doonaan inuu Ilaahay sii ogaa. Kow, mar labaadka inuu sii qoray oo hore u qoray oo looxulmaxfuudka ku qoray, iyo qoraallo ka sokeeyaana waa jiraane. Mar saddexaadka inuu doonay waxa dhacayaa inay dhacaan khayr iyo sharba. Mar afraadka waxa dhacayoo dhan inuu Ilaahay abuuray oo ay ka mid yihiin ficilada addoommadu ay samaynayaan. Afartaa arrin oo laysu geeyo baa laysku yidhaahdaa qadar, laysku yidhahdaa. Qadarna waa bimacna taqdiir. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu yidhi raximah ullah: alqadaru qudrat ullah, qadarku waa qudradii Ilaahay, waa awooddii Ilaahay. Bimacnaa yacni qadarka waxaa tilmaamaya waa qudradii Ilaahay iyo mashii'adiisi. Ya Ilaahay wax walba inuu awoodo, marka shay walba inuu qadaraa farac waxay ka tahay qudrada Ilaahay. Marka qadarka in la inkiraa mid inoo bannaan ma aha. Firaqa qaarkood qadarka wax ka miday inkireen. Imaamu Shaafici waxau yidhi: khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu wa ilaa kafaruu. Qadariyada la dooda oo cilmiga Ilaahay kula dooda. Ilahay ashyaada ma ogaa intayna dhicin ka hor. Ya kula dooda markaa cilmiga. Fain aqaruu khusimuu, Hadday markaa waxaway cilmiga Ilaahay qiraan, waa laga qaalib noqonayaayo maraatibta kale qadarkana inay qiraan baa laazim ku noqonaysa. Wa ilaa kafaruu, hadday cilmiga Ilaahay dafiraan oo ay yidhaahdaan Ilaahay ashyaada ma ogeyn siday u dhici doonto, way gaaloobayaan. Waayo dee nuqsaan bay Ilahay u nisbaynayaan. Ya cilmiguna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha markaa waadixa iska cadi, macluum min addiin bidaruura ah ayuu ka mid yahay. Marka qadarka in la rumeeyaa waa xaq weeye, qur'aanka iyo xadiiskuna waa sheegeen. Ina kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Allah waxau ihi shay kasta waxaanu ku abuurnay qadar baanu ku abuurnay. Ya qadar ayaanu ku abuurnay. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wama akhta'aka lam yakun liyusiibak. Waliimaanu bilqadari cala darajatayn. Sheikhu waxau uhi raximah llah, rumaynta qadarka la rumaynaya calaa darajatayni, laba derajo ayuu ku sugan yahay. Kullu darajatin tatadammanu shay'ayni, derajo kastaaba ay koobsanayso laba shay. Fadarajatu aluulaa, derajada koowaad, aliimaanu billahi tacaala, waa rumaynta Allah la rumaynaayo. Calima ma alkhalqu caamiluuna bicilmihi alqadiim. Calima wuxuu ogaa maa ay aladii kii alkhalqu khalqigu caamiluuna ay camal falayaan oo samaynayaan, waxay khalaa'iqdu samaynaysuu Ilaahay ogaa. Wuxuu ku ogaa bicilmihi, cilmigiisii buu Ilaahay ku ogaa iyo ogaalkiisii alqadiimi horreeyey aan soo bilaaban ee weligiiba jiray, weligiiba Ilaahay uu cilmi lahaa ee ogaa. Cilmigaa qadiimka ee azaliga ah ayuu Ilaahay ku ogaa wax allo waxay khalqigu samaynayaan. Alladii huwa mawsuufun bihi azalan wa abada, alladii kaasoo cilmigaasoo huwa mawsuufun bihi Ilaahay uu ku sifaysnaa azalan, weligii waa ku sifaysnaa, horeu ugu sifaysnaa, wa abadan weligiina waa ku sifaysnaan doonaa. Asalkiiyo abadka waxaa loo isticmaalaa labada mid walba dawaam baa loo isticmaalaa, laakiin midna waa dawaamun fi lmaadi, midna waa dawaamun fi lmustaqbal. Azalan waxaa loo jeedaa barbilow ma leh, ya weligiiba waa jiray cilmigaasiyoo gooruu soo bilaabmay ma jiro, yacni wuxuu ahaa azali, ya wakhtigu ka soo bilaabmoo soo darriyey ma jiro. Waana abadiyo, abadka waxaa laga tilmaamaya wakhtiga soo socdana weligiiba waa jirayaa, mar cilmigaasi ka nuqsaamaya ama ka tegayaa ma jiro. Cilmigaa qadiimkaa horena waa ugu sifaysnaa, waana ku sifaysnaan doonaa, maruu ka madhnaa ama ka madhnaan doonaana ma jiro. Wa calima Ilaahay wuxuu ogaa jamiica axwaalihim, xaaladahoodoo dhan iyo sifooyinkoodoo dhan baa Ilaahay ogaa khalaa'iqda. Min altaacaati waalmacaasi, hadday tahay xagga taacaadka iyo cibaadaadka iyo khayraadka ay la imanayaan, iyo walmacaasi dembiyada ay samaynayaan, waalarsaaqi xagga markaa risqiyada iyo waxay cunayaan ee ku intifaacayaan, ya iyo walaajaali xagga markaa waxawayan ajalaha goorahay ku dhimanayaan, goortay ku dhimanayaan ee noloshooda ku egta. Arsaaqda waxaa loo jeedaa waxay ku intifaacayaan. Risqi maxaa ah? Risqi waxaa la yidhaha kullu man tufica bihi, wax kastoo lagu intifaaco, ama ha la cuno ama ha la cabbo ama ha lagu raaxaysto, yacni dhammaan arsaaqday soo geliyeen. Ya arsaaqda ayay soo geliyeen, khayr iyo sharbana arsaaqdii waa soo geliyeen. Uma kataba allahu fi lawxi almaxfuudi, intaa dabadeed Ilaahay wuxuu ku qoray fi lawxi looxii almaxfuudi la ilaashay ayuu Ilaahay ku qoray maqaadiira alkhalqi, khalqiga qadaradooda iyo waxa loo qadaray, allo wixii dhici doona, wixii la abuuraayo, wixii la noolaynaayo, wixii la dilaayo, wixii markaa waxa weeye ay ku intifaacayaan, wixii arsaaqdooda ah, wixii markaa ay samaynayaan, xarakaadkooda iyo dhaqdhaqaaqooda, odhaahyadooda, camalladooda, ilbiriqsiyadooda, nuuxsigooda iyo dhaqdhaqaaq, kullu dalika waa soo geliyey. Fa awalu maa khalaqa allaahu alqalam, fa awalu maa khalaqa allaahu ay fa awalu aladii kii ugu horreeye khalaqahu allahu Ilaahay abuuray, alqalamu waa qalinka. Shaygii ugu horreeye Ilaahay abuuray waa qalinka. Alqalama mise alqalamu muxuu idiin dabdiyey godaalkaa fiican lagu khabraayo. Marka waxay noqonaysaa fa awalu maa khalaqa allaahu ay fa awalu aladii khalaqahu allaahu. Khalaqa markaa mafcuulkeedu wuxuu noqonayaa caa'idka u noqonaya maaga, yacnii shaygii ugu horreeyey ama kii ugu horreeyey Allah abuuray Alqalamu waa qalinka. Qaala lahu uktub. Qaala wuxuu yidhi Allah lahu qalinka wuxuu ku yidhi uktub, qor buu ku yidhi. Weji baa jira culamada qaar ay maraan oo ku saabsan awala maa khalaqa allaahu alqalama qaala lahu, zamankii abuurista Ilaahay abuuray ay ugu horraysay alqalama qalinka uu abuuray ay ugu horraysay, qaala lahu wuxuu ku yidhi uktub, qor. Oo awalo markaa la nasbiyo, awalo markaa la nasbiyo. Laakiin wejiga fiicani waxa weye waa sidan, waayo waxaa soo aroortay riwaayaadka qaarkood oo sheegaya ina awala maa khalaqa allaahu, iyadoo ina laga hormarinaayo baa riwaayaadka qaarkood xadiiska ka mida ku soo aroortay. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi uktub, qor. Fa qaala maa aktubu, maxaan qoraa buu yidhi. Qaala uktub, qor, maa huwa kaa'inun, waxa jiri doona qor, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame wixii jiri doona qor. Xadiiska Imaam Axmed iyo Abu Daawuud baa soo wariyey min xadiisi Cubaada, waana saxiix. Famaa asaaba alinsaana lam yakun liyukhti'ah. Famaa asaaba alinsaana, wax kastoo qofka haleelaa, lam yakun ma ahayn liyukhti'ahu, ay muraadan mid la rabay, liyukhti'ahu inuu seego ou haleeli waayo mid la rabay ma aha. Ee shaygii haleele waxa la rabay oo Ilaahay markii horeba doonaayey shaygan inuu ku dhaco haleelo. Wamaa akhta'ahu, wixii seegaana oo cidda aan haleelinna, lam yakun ma ahayn muraadan liyusiibah, mid la doonaayo la rabay inuu haleelo mid la rabay ma aha. Ee shaygii seega waxaa la doonaayay inuu seego aanu ku dhicin baa markii horeba la rabay oo Ilaahay doonaayo. Yacani shaygu Ilaahay qadar ahaan u doonaya ma baaqdo, ilaaba ilaa siduu doonaya u dhacdaa. Jaffat alaqlaam, qalimadii baa qallalay. Yacni waxa weeyaan khadkii qalimada wax lagu qorayey waa qallaleen. Yacni horaa loo qoraa loo jeeda ashyaada, yacni qadarka ee iminka lama qorayo. Haddaa qoraallada malaa'igtu kuwa hadda wax qoraya marka camalka wuxuu qofku sameeyo, waxaa lo leeyahay taasi qadarkii maahee. Qadarka waxaa la yidhahdaa waxa shaygu intaanu dhicin ka hor la sii qoray baa qadar la yidhahdaa. Laakiin tan dambe qofku wuxuu sameeyey baa la qorayaa, oo waxaa loo qorayaa si ay markaa malaa'igtu ugu markhaati kacaan, waraaqaha ay malaa'igtu ka qoreenna si ay ugu markhaati kacaan, oo qofkii marka waxaa loogu muujiyo yacni markaa wax waliba inay ku caddaadaan oo si walba loogu caddeeyo ayaa la rabaa. Wa tuwiyat isuxuf, waraaqihiina waa la laabay. Yacni waraaqihii qadarka lagu qoraayey ashyaada dhici doonta inta la qoray oo hore loo qoray ayaa waraaqihiina la laabay, khadkiina qallalay. Ee wax hadda la bilaabanaya ma ahe, wax weliba waa qoran yihiin, nuuxsi kastaa qoran. Inta gooraad ilbidhiqsanayso, aad nuuxsanayso, neefsanayso, kelmad odhanayso, seexanayso, soo jeedayso, camal samaynayso, wax kastaad ku kacayso, jidiinkaaga waxa maraya, waxaad ku intifaacayso, waxaad samaynayso, waxaad odhanayso, ya kullu daalika wada qoran. Caleemaha dhaqdhaqaaqaya waa qoran yihiin inta gooray dhaqdhaqaaqayaan, laamaha ruxmaya inta gooray ruxmayaan, dabaylaha, roobabka, nabaadka, geedaha, yacni wax kas ashyaadoo dhan xaraka yar iyo dhaqaaq yaraan qornayna ma jiro, ilbiriqsi yaraan qornayna ma jiro. Kullu daalika wax waliba waa qoran yihin, xasillooni kasta iyo nuuxsi kastaa qoran. Kama qaala tacaala alam taclam ana allaha yaclamu ma fi alsamaa'i waalard. Siduu Allah uu yidhi alam taclam ma og tahay ana allaha inuu Allah yaclamu og yahay maa fi asamaa'i waxa cirarka ku sugan, waa jinsiga samo, mid qura looma jeedo, waa samaawaadkao dhan bay ku dhacaysa. Asha ku jirtaa jinsiye ah, waa jinsa samaa. Iyo walardi jinsiga dhul waxa ku sugan oo dhan buu Allah og yahay, jinsiga cir waxa ku sugan oo dhan, toddobada cir iyo toddobada dhulba waa ku rumoobaysa. Ina daalika madkuurkaa la soo sheegayoo ah waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulalka ku sugan fii kitaab, kitaab bay ku sugan yihiin. Kitaabkaasi waa lawxulmaxfuudka, waa looxii yacni markaa lagu qoray ashyaada dhici doono o dhan lagu qoray fii lawxin maxfuud. Ina dalika cala Allaahi yasiir. Ina daalika kaa la soo sheegay waa ashyaadoo dhan inuu Ilaahay sii qoray oo waxaan qornayni aynay jirin ilaa yowmi alqiyaama. Cala Allaahi yasiir, Allah waa u sahlanta, waa u fududa, wax ku adag maaha. Wa qaal Allah waxau yidhi maa asaaba min musiibatin, ma haleesho musiibo, mid haleesha ma haleesho oo dhibaato ahi, fil ardi arlada gudaheeda ma haleesho oo kuma dhacdo, walaa fii anfusikum nafihiinna gudahoodana kuma dhacdo, ilaa fii kitaabin, inay kitaab ku sugnayd mooyaane. Yaa kitaab bay ku qorray, waxay kitaabka ku sugnayd Min qabli an nabra'aha, intaanaan arlada abuurin ka hor, ama intaanaan nafaha abuurin ka hor, ama intaanaan musiibada abuurin ka hor. Saddexda meelood ba culamada qaar waa u celiyeen. Culamada qaar waxay u celiyeen xagga nafaha, culamada qaarna xagga yacni markaa arlada, qaarna xagga musiibada. Saddex bana waa la soo sheegay, saddex waa la soo sheegay. Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Ina dalika cala Allahi yasiir. Ina dalika madkuurkaa la soo sheego inuu ashyaada dhammaantood Ilaahay hore u sii qoray, cala Allaahi yasiir, Ilaahay waa u sahlanta, waa u fududa, wax ku adag maaha. Wuxuu sheikhu inoo sheegayaa raximahullah, qadarku wuxuu ka kooban yahay laba derajo. Labadaa derajo mid walba labaa ka soo baxaya. Mid waxa weeye waa cilmiga iyo qoraalka. Laba waa horreeyeen oo waxay noqonayaan dee intaan cirarkiiyo dhulkaba la abuurin ka hor ayay dhaceen. Cilmigu horta bilowba ma leh, ogaalka Ilaahay bilow ma leh. Weligii wuxuu ahaa azali abadi, weligii Ilaahay cilmi buu lahaa, wax walba waa ogaa. Cilmi Ilaahay u kordhayaa ma jiro abadan, cilmi Ilaahay u kordhayaa ma jiro. Shay yar oo Ilaahay ka qarsoonaa ou dib ka ogaanayo hore aanu u ogayni ma jiro abadan. Wax walba Ilahay waa ogaa. Wallahu bikulli shayin caliim wa huwa bikulli shayin caliim. Cilmiga Ilahay waa waasic, yaclamu ma kaana wama yakunu wama laa yakunu, low kaana kayfa yakuun. Waxaa Allah ogaa wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona iyo waxaan jirayni hadday jiri lahaayeen siday u dhici lahaayeen buu Allah ogyahay. Waxalle wixii hore u jiray waa ogyahay, wax alle waxa jiri doona waa ogyahay. Xataa wax kale iska daayay, waxaan dhacayn ayaa hadday dhici lahaayeen siday u dhici lahaayeen buu Ilahay ogyahay. Allah baana sheegay, ya walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Gaaladu markay aakhiro tagaan waxay Ilahu na celi, aan camal wanaagsan soo samaynay, lama celin doono. Haddana Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa haddii la celin lahaa umuuru siday u dhici lahaayeen. Markaasuu Allah wuxu uhi walow rudduu, haddii la celin lahaa oo adduunyada dib loogu soo celin lahaa gaalada, lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Waxay ku laabmi lahaayeen wixii laga reebay, dib ugu noqon lahaayeen oo la iman lahaayeen oo gaalnimadii bay halkii ka miisi lahaayeen, gaalnimadii bay halkoodii ka miisi lahaayeen. Been bayna sheegayeen markay leeyihin camal wanaagsan baan soo samaynayna. Ya ma ittakhada Allahu min waladin wama kana macahu min ilaah, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacala bacduhum cala bacd. Xataa ashyaada mustaxiilaadkaaba hadday dhici lahaayeen, Ilaahay inoo sheegaya siday u dhici lahaayeen, Ilahay inoo sheegaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inaanu wax ubada aanu yeelan oo ubad aanu lahayn, inuu ubad yeeshaana ma suuragalaha. Ilaah kaloo xaq ahina inaanu jirin buu Allah inoo sheegaya. Markaasuu Allah wuxuu inoo sheegaya hadduu jiri lahaa ilaah kaloo xaq ahi, hee idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq, markaasba ilaah kastaaba intuu abuuruu la tegi lahaa, waa kala soocan lahaayeen. Walacalaa bacduhum calaa bacd, qaarkood baa qaarka kale ka qaalib noqon lahaa ama way isku layn lahaayeenoo mid baa gacan sarrayn lahaa. Mar haddaan khalqigan la kala soocan oo la kala goosan ama laba ilaah ayna isku layn, macnaheedu waxay tahay laba ilaahoo wada abuuray oo wada maamulayaa ma jiree, ilaah waaxidabaa abuuray khalqigan oo maamulaya. Sidaas aawadeed buu nidaam keliya ugu wada soconayaa. Ila ma jireen haddii laba ilaah isku layn lahaayeen. Ya marka waxa weye wax walba Ilahay waa ogyahay. Marka cilmiga Ilaahay waasica waa la qirayaa. Shayga labaad waxay tahay waa qoraalku Ilaahay ashyaada sii qoray. Oo qalinka markuu Ilaahay abuuray ayuu qalinka ku yidhi qor. Markaasuu wax kastoo dhacaya yacni marka ayuu qoray. Uktub maa huwa kaa'inun ilaa yawmi alqiyaama, sida riwaayaadka qaarkood ku soo arooreen. Qor wax alla wixii dhici doona ilaa maalinta qiyaame laga gaadho. Markaasaa qalinku wuxuu qoray wax alla wixii dhici doona ilaa maalinta qiyaame laga gaadha. Aayaadka qur'aankana waa laynoogu sheegay wax kastoo dhacaya inuu Ilaahay sii qoray waa inoogu sheegay. Qadarka Ilaahay rumaynta la rumaynayaa waxay koobsanaysaa afar shay in la rumeeyo. Afartaa shay mar waxaa la ysugu celiyaa laba la ysugu celiyaa, waana sida sheikhu u qaybinaayo oo darajatayn ka cabbiraayo laba derajo, derajo kastaana ay koobsanayso laba shay. Marna waa la kala qaadaayo waxaa la yidhahdaa afar shay rumaynta la rumaynaayo ayaa qadarka in la rumeeyaa koobsanaysaa. Afartaa shay waxa weeye In la rumeeyo Ilaahay wax walba oo dhacaaya inuu Ilaahay ogaa, wax ka qarsoonna aanu jirin haba yaraatee, wax yar iyo wax weyn, wax walba inuu ogaa, wax kastoo soo darrinaya, wax kastoo jiri doona, wax kastuu abuuri doono, yacni wax kastay samayn doonaan, hadday camalkooda tahay, hadday dhaqdhaqaaqooda tahay, hadday nuuxsigooda tahay, hadday neefsigooda tahay, hadday waxay cuni doonaan noqoto ay ku intifaacayaan oo lagu arsaaqayo ashyaada noole arlada ku sugan, hadday tahay camal waxay samaynayaan, xarako kasta iyo dhaqaaq kasta iyo nuuxsi kasta iyo neefsi kasta iyo shay kasta, ha yaraado ha weynaado, shay weyn ha noqdo, wax yar ha noqdo, wax yar ha noqdo oo sida jeermiskaoo kale ah ama bakteriyada ah, Ilaahay waa sii ogaa, wax ka qarsoonna ma jiro. Yacnii wax kasta oo dhacaaya iyo wax kastoo soo darrinaya Ilaahay waa ogaa siduu noqon doono. Waa cilmiga Ilaahay ee waasica ah ee wax ka qarsooni aanu jirin. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan inuu Ilaahay qoray wax kasta oo dhacaaya, hore u sii qoray oo waxaan sii qornayna aynay jirin. Looxulmaxfuudkaa dhammaan lagu sii qoray wax allo waxa dhacaaya. Awalu maa khalaqa allahu alqalam, uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu Ilaahay abuuro waxa ugu horreeyaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qalinkaa ugu horreeyey. Dabeedna qalinkii ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi qor. Markaasaa qalinkii wuxuu yidhi Ilaahay ow maxaan qoraa? Wuxuu Allah ku yidhi qor wax kastoo dhici doona ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo, kulla shay qor. Markaasaa dabeedna qalinku qoray. Qur'aankana waa laynoogu sheegay in ashyaada dhammaan la qoray, waa laynoogu sheegay. Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i waalard, ina dalika fii kitaab, ina dalika cala Allahi yasiir. Inuu Ilaahay wax walba ogaa ayuu Allah sheegay. Wuxuu kaloo sheegay ashyaada dhammaantoodu Ilaahay ogaa inuu Ilaahay sii qoray oo uu kitaab ashyaadaasi ku sugnayd, shay maktuuboo qoran bay ahayd. Wuxuu kaloo Allah yidhi maa asaaba min musiibatin fi alardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Yacnii ma haleesho musiibo arlada iyo nafihiinna toonna ma haleesho inay kitaab ku sugnayd mooyaane oo hore u qornayd mooyaane. Waxay kitaab ku sugnayd oo qornayd intaanaan nafaha ama arlada abuurin ka hor ama musiibada aanaan abuurin ka hor bay qornayd. Inna dalika cala Allaahi yasiir. Qoraalka Ilaahay ashyaadaa hore u sii qoray Ilaahay waa u sahlanayd, waa u fududahay. Ilaahayna wax ku adagi ma jiraan. Waa laba qodob. Ina Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa alsamaawaati waalard. Waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi Ilaahay wuxuu qoray maqaadirta khalaa'iqda ayuu qoray intaanu cirarkiiyo dhulka abuurin ka hor, 50,000 oo sano ka hor. Wuxuu sheekhu yidhi wa hada taqdiiru attaabicu licilmihi subxaanahu yakunu fii mawaadica jumlatan wa tafsiila. Qadaraadan attaabicu raacaysa licilmihi, Ilaahay ogaalkiisa raacaysa, waa ashyaada sii ogaa, subxaanahu Ilaahay isagaa xumaan ka nasahane, yakuunu fii mawaadica waxay jiraysaa meelo kala duwan, jumlatan si duuduubah wa tafsiilan iyo si kala saar ah mid walba. Oo marna waxaa laynoogu sheegaa si jumlo ah in loo qoray ashyaadaasoo dhan, marna ashyaada qaarkood baa laynoo sheegaa si gaara in loo qoray. Faqad kataba fi allawxi almaxfuudi maa shaa. Xaqiiqee Ilaahay waa ku qoray lowxulmaxfuudka, looxa la ilaashay. Ilaahay wuxuu ku qoray maa shaa'a, wuxuu doono inuu ku qoro ayuu ku qoray. Wa idaa khalaqa jasada aljaniini qabla nafkhi ruuxi fiihi bacasa ilayhi malakan fayu'maru biarbaci kalimaat. Wa idaa khalaqa markuu Ilaahay abuuro jasada aljaniini, uurjiifka jidhkiisa markuu abuuro Ilaahay, qabla nafkhi ruuxi fiihi, intaan ruuxda lagu afuufin gudihiisa oo nafta aan la gelinin, bacatha ilayhi malaka, Allah wuxuu u soo diraa malak ayuu u soo diraa. Fa yu'maru biarbaci kalimaat, waxaa la amraa ay bikatbi arbaci kalimaat, afar kelmadood inuu qoro malaggaasi ayaa la amraa. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu yidhaahdaa: uktub risqahu wa ajalahu wa camalah. Waxaad qortaa arsaaqdiisa qor, wax allo wuxuu markaa ku intifaacaayo arsaaq u ah, wuxuu cunaayo, wuxuu cabbaayo, wuxuu gashanaayo, intifaacay ka mid tihi arsaaqda, wuxuu markaa xidhanaayo, wuxuu guursanaayo, yacni wax allo wuxuu ku intifaacayo qor, arsaaqdiisa qor. Wa ajalahu, ajashiisana qor, goorta uu dhimanaayo qor. Wa camalahu, camalkiisana qor. Wa shaqiyun am saciid, waxaad kaloo qortaa huwa shaqiyun am saciidun, waa shaqi ama waa saciidna qor, huwaa loo qadaray. Wa naxwa dalik, iyo ashyaada la midka. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa raximahullah taqdiirka raacaya Ilaahay cilmigiisa raacaya. Waxaa jira mid caam ah. Kaa guud ee caamka ahi waa ka lowxulmaxfuudka lagu qoray, waana ka la qoray intaan cirarkiiyo dhulka la abuurin ka hor la qoray weeye. Waa altaqdiiru alcaamu baa la yidhaahdaa, ama alkitaabatu alcaamma, qoraalka guud baa la yidhahdaa caamka. Ashyaadoo dhan baa lagu qorayaa, wax kastoo jiri doono. Waxaa jira qoraallo kale oo ka sokeeya qoraalkaas ayaa jira. Qoraallada kale ka sokeeya waxaa ka mid a qoraalkii markii Aadam Ilaahay uu abuuri doono, qoraalka la qoray baa ka mid a. Ataluumunii calaa amrin qad katabahu allahu calaya qabla an ukhlaqa biarbaciina caama. Sida xadiis lagu soo wariyey in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii Aadam iyo Muusa hadalka isku celcelinayeen, xadiiskii tilmaamayey inay mas'alo markaa ay isweydiiyeen oo xoogaa markaa waxa weeye xiwaar dhex maray, faxaja Aadamu Muusa. Riwaayaadkiisa qaar waxaa ka mid a: ataluumunii calaa amrin qad katabahu allahu calaya qabla an ukhlaqa biarbaciina caama. Ma waxaad igu canaananaysaa Muusow arrin Ilaahay ii qoray oo ii qadaray intaan lay abuurin 40 sano ka hor? Kaasi de waa ka dambeeya qoraalkii caamka ahaa, waa ka dambeeya. Waayo qoraalka caamkii wuxuu dhacayay intaan cirarka iyo dhulka la abuurin 50,000 oo sano ka hor ayuu dhacayay. Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhahaan waa qoraal kale weeye. Qoraalka saddexaad waxa weeye waa qoraalka ilmuhu markuu uurjiifka yahay ee nafta lagu afuufi doono qoraalka la qoraayo, in Ilaahay u soo diraayo malag. Malaggaa marka loo soo diro, malaggaas la amrayo inuu qoro afar shay. Waxaa la amrayaa inuu qoro risiqiisa iyo ajashiisa iyo camalkiisa iyo inuu shaqi yahay iyo inuu saciid yahay. Afartaa arrin inuu qoro ayaa la amraa. Waa qoraal qof walba gaarnimadiisa ugu khaas ah, xilliyada uu dhacayaana ay tahay mid walba markuu uurjiifka yahay ee nafta lagu afuufi doono. Markaa qof walba xilligiisaas ayuu dhacayaa, qofkaasaanu ku gaar yahay. Wa shaqiyun am saciid, labada mid ahaan baa loo qorayaa. Sidaas aawadeed shan noqon mayso, waayo shaqi iyo saciid inuu labadaba yahay loo wada qori maayo, labada mid buu ka qaadanaya, mid ahaan baa loo qoraya. Ama shaqi inuu yahaa loo qorayaa, ama inuu saciid yahaa loo qorayaa. Sidaas aawadeed bay u noqonayaan afar shay u noqonayaan. Waxaa jira qoraallo kale oo iyaguna markaa raacaya, sida markaa altaqdiiru asanawi. Kan hadda urjiifku waxaa la yidhahdaa altaqdiiru alcumri baa la yidhahdaa. Waa qadaraaddii cumriga loo nisbeeyey oo qof walba cumrigiisa si gaara yacni markaa loo qadarayaa, bimacnaa loo qoraya. Waa altaqdiiru alcumri, altaqdiiru alcumri. Nooca markaa kale waxaa la yidhahdaa altaqdiiru asanawi, taqdiirkii sannadda loo nisbeeyey oo sannad kasta taqdiir gaara ayaa markaa la qorayaa. Waatuu Allah uu yidhi: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Markii laynoo sheegay innaa anzalnaahu fii laylatin mubaarakah innaa kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Fii haada damiirku wuxuu u noqonayaa Habeenkaa la barakeeye leylatulqadriga ah ayuu u noqonayaa. Habeenkaasina waa leylatulqadriga weeye. Qowl odhan ayaa jira fii leylatin mubaaraka waxaa looga jeedaa 15-ka bisha Shacbaan, laakiin qowlkaasi waa ghalad, sax ma ah. Waayo Allah wuxuu inoo sheegay Qur'aanka inuu soo dejiyey habeen leylatulqadriya. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, leylatulqadri gudaheed baannu soo dejinnay baa Allah yidhi Qur'aanka. Leylatulqadrigaasina wuxuu ka mid yahay Ramadaan buu ka mid yahay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka leylati alqadri, fii leylati alqadri iyo fii leylatin mubaaraka waa isla habeen. Iyadaa leylatulqadrina ah, fii leylatin mubaaraka habeen la barakeeyeyna iyada ah. Marka Allah waxa uu yidhi fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, habeenkaasaa la kala saaraya arrin kastoo muxkama oo la sugaayo, habeenkaas ayaa la kala saaraya. Taqdiirkaasina wuxuu noqonayaa altaqdiiru asanawi ayuu noqonayaa. Taqdiirkii sanawiga ahaa ayuu kaasina noqonaya. Waa yahay. Marka wanaxwu daalik sheikhu markuu leeyahay wuxuu uga jeedaa taqdiirada kale ee markaa iyaguna raacaya, ee markaa iyaguna ama taqdiirka sanawiga ha noqdo ama waxa weeye ha noqdo ka yowmiga ah ha noqdo. Ahlucilmiga qaarkood waxaa jira tafsiilkay soo gelaysaaye taqdiir sanawi siduu u jiro oo taqdiir cumrigii u jiro, waxaa jira markaa mid yowmiya jira oo maalin kastaba isaguna markaa xasilaya. Waxay ku fasireen culamada qaarkood kulla yawmin huwa fii sha'n, maalin kastaba Ilaahay sha'ni ayuu ku sugan yahay. Marka sha'nigaasi waa maxay? Waxaa laga tilmaamayaa waa in markaa ashyaadii maqaadiirta ahayd la fulinaayo oo tadbiirka dhacaayo ee lagu fulinaayo ee ashyaadu ay u dhacayaan loo fulinayo, yacni sidii calaa xasabi taqdiir ayaa laga tilmaamaya. Bacdu salaf baa la weydiiyey, markaasaa la yidhi kulla yawmin huwa fii sha'ni, maxaa looga jeedaa? Dabeedna waxa uu ku fasiray oo uu yidhi caalimkii la weydiiyey yakfiru danban, yacni dembi buu dhaafaya, wa yufariju karban, kurbuu faydaya, wa yucizu qawman wa yudillu aakhariin. Yacni waxa weye tadbiiraadka Ilaahay samaynaayo ee umuuraha dabberaya maamulayo ayuu markaa tilmaamay. Marka calaa kulli xaal taasina waxay noqonaysaa ashyaada tafsiilka ayay ka mid noqonaysa. Wa hada alqadaru qad kaana yunkiruhu ghulaatu alqadariyati qadiiman. Qadarkan yacni ku saabsan cilmiga iyo qoraalka ku saabsan, Ilaahay cilmigiisa hormaray iyo kitaabadiisa iyo qoraalkiisa horreeyey ahi, qad kaana wuxuu ahaan jiray yunkiruhu mid ay dafiraan oo diidaan ghulaatu alqadariyati, qadariyada kuwooda talax tegay waa diidi jireen qadiiman waagii hore, ay fi lqadiimi. Wa munkiruuhu alyawma qaliil, kuwa diidaya qadarkaas yacni noocan diidaya maanta waa yar yihiin baa sheikhu yidhi. Maanta waa yar yihiinoo marka waxaan waa ma badna haddii ay jiraan. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen kuwii cilmiga inkiri jiray way inqiraadeen bay yidhaahdeen. Bacdu ahlicilmi oo qarniyadii dhexe noolaa waxay yidhaahdeen way inqiraadeen, sidaas yadaa bay yidhaahdeen. Qadarka inkaarka la inkirayaana waa bidco weeye, nusuustii adiladii baana laga hor imanayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qadariyada waa ka digay. Wuxuu yidhi alqadariyatu majuusu hadihi alummah, in mariduu falaa tacuuduuhum wa in maatuu falaa taxduruu janaasatahum. Yacnii qadariyada nimanka la yidhaahdaa waa kuwa qadarka inkiraaye diidaye, waa ummaddan majuuskoodii weeye, yacnii majuusoo kaley ka dhigan yihiin. Hadday bukoodaan ha soo booqannina, hadday dhintaanna aaskooda ha xaadirinoo ha ka qaybgelina, aaskooda ha xaadirina oo ha ka qaybgelina. Saas yadaa ayaa xadiiska sunanka nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Xadiiskaana culamada qaarkood baa taxsiiniyey oo yidhi waa xadiis xasan ah yidhi. Marka qadarka in la inkiraa waa bidca weeye, mid bannaanna ma aha. Waajibku waxay tahay in qadarka la rumeeyo. Culamada qaar waxay ku daraan Qoraalka malaa'igtu ay qorayso ashyaada dhacaysa. Marka waxa weeye ashyaada culamada qaar way ka saaraan qadarka. Sheikhuna hadda waxa uu yidhi wa hada taqdiiru attaabicu licilmihi, yacni oo ilaahay cilmigiisa raacaysa, yakuunu fii mawaadica ayuu yidhi, oo saas ayuu ka cabbiray. Qoraalka malaa'igtu qorayso xasanaadka iyo sayi'aadkana waxaa la eegayaa xagga dhicitaanka camalka addoommada ayaa la eegaya. Ha waafaqo cilmigii siduu ilaahay u ogaa inay u dhacayso ha waafaqo, laakiin iyagu waxay markaa qorayaan marka shaygu dhaco dabadeed bay qorayaane, ka hor ma qorayaan, ka hor ma qorayaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.